Guud ahaanba waxaa saaka si rasmi ah Somaliland uga bilaabantay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ay saaka hiirtii waaberi u kalaheen xaqiijinta masiirkooda iyo xulashada xildhibaanada 5ta sano ee soo socota matali doona. Waxaana goobihii codayntu ka socotay warbaahinta kula hadlay Komishaneer Cabdiraxmaan Duxood, gudoomiyaha komishanka gobolka iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Maanta ay bisha May tahay 31, waxaa guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka, taasoo ilaa hadda si nabada oo qurux badan oo daahfuran noogu socota. Insha Allah waxaan rajaynayna si nabada oo laysla wada ogol yahay dhammaan shacabka Somaliland oo dhan oo ay hareerahaas haystaan inay noogu dhammaato, inay tii guul iyo sharaf u noqoto qaranka iyo gobolka iyo dhammaan bariga Afrika oo dhan ee lama jeerto ay noqoto, Ilaahay ka yeelo.
Dhammaan dalka Somaliland waxaa ka bilaabantay doorashadii isku sidkaneyd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Annagu waxaan ku sugnay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Saaka 7dii subaxnimo ayay goob walba ka bilaabantay. Goobaha gobolka Sanaag waa 329 goobood. Ilaa iminka warkaanu hayno eena soo gaarayaa, goob walba si habsamiya ayay u socotaa. Marka bilowga ay bilaabayaan doorashadu ee saacadaha ugu horeeya 7da ilaa 9ka, had iyo jeer waxaa dhacaa jam iyo waxaa dhacaa iyo technical error yar baa dhaca, waa wax lagu yaqaano doorashada. Laakiin iminka wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag waxaan kormeer ku soo marnay goobaha magaalada Ceerigaabo intoodii badnayd. Waa Ilaah mahaddii, si fiican oo habsamiya ayay u socdaan. Dadweynuhu si nabadgelyaha bay queue-ga iyo safka u codaynayaan. Waan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala saacadaha dambe inoo hadhayna waxaan rajaynaynaa inay sidaa guul inoogu dhammaato haddii Ilaahay idhaah. Dadweynaha mar labaad waxaan ku celinayaa mahadnaq waan u jeedinayaa. Mar labaadna waxaan ka codsanayaa inay hagaajiyaan safafkooda, inay dulqaad sameeyaan, inay cadceeddooda u adkaystaan. Waa maalin qura, waxay soo tabceen oo dhan waa maanta. Marka maanta haddaynaan isku samrin, dee waxaynii oo dhan baa kala dhantaalmaya. Marka waa aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii aan ilaa xalay ka seexan gobolka Sanaag siday ugu dhici lahayd si wanaagsan, oona soo update gareynaya kolba meeshay wax marayaan iyo waxyaabaha jira. Aad baan ugu mahadnaqaya isagii saraakiisha ku sugan gobolkan. Insha Allahu tacaala, sida aan sheegay, waxaan rajaynaynaa gobolka inay si fiican uga dhammaato, murashaxiintuna nabadgelyada ha ilaaliyaan.
Waa maalin ka mida maalmihii aynu sugaynay, sanadkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Waa maalintii aynu u tashannay inaynu masayrkeenna dimuquraadiyadeed, inaan masayrkeenna mustaqbal aynu ku soo jeedinno caalamka. Maanta waxay noo bilaabantay gobolka Sanaag iyo dalkoo dhanba ka bilaabantay. Gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay 329 sanduuq goobood oo laga codaynayo, oo ay ka codayn doon, maxaan ku dhahday, laga soo dooran doono, maxaan ku idhaahdaay, xildhibaano ee labada gole, baarlamaanka iyo deegaanka. Hawsheeda iyo dhibteeda way leedahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa, alxamdulillah aanu leenahay in goob kasta ay saaka xilligii loogu talagalay ay doorashadii ka bilaabantay, si nabadgelyo oo salmiyana ay, maxaanku idhaahdaa, uga bilaabantay. Meel dhibaato laga soo sheegayna ilaa iminka ee aanay jirin. Alxamdulillah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro saacadaha durbo kooban ee inoo hadhay. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaa kaloo aan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha queue-ga ku jira oo si nabadgelye leh, maxaan ku idhahdaa, ilaa iminka intaan soo marray iyo inta report-keeda la isiinayaba, si nabadgelye leh oo wadaninimo leh oo dad jacayl ah, nin walba uu, maxaan ku idhahdaa, si uu codkiisa ugu dhiibto ee kii uu rabay inuu, maxaan ku idhahdaa, hadhow, maxaan ku idhahdaa, magacooda ku shaqeeyo ay dooranayaan, sida fiican ay uga howlgaleen baan ugu mahad celinaynaa. Waad arkaysaan safafka naga dambeeya oo albaabka askariga taagan mooyaane cid kaloo hagaysa aanay jirin, oo nin walba queue-ga halkuu ka soo gaadho, maxaan ku dhahay, qabsanayo, cid iscidhiidhiya yahay, cid isriixriixaysaana aanay jirin. Taasi waa horumar iyo, maxaan ku dhahay, tallaabo fiican oo shacbiga gobolka Sanaag ku tallaabsaday. Waana alxamdulilah baanu leenahay. Waxaan leenahay cid kasta muddada inooga ha la isku dulqaato, ha la adkaysto. Cadeedda waa one day oo aad masayrkaagii Iyo mustaqbalkaagii ka tashanayse ha loo adkaystaanu leenahay. Cadeedda la taagan yahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Nabadgelyadana maxaan ku waanu wada ilaalinaynaa. Ciidanku cid ma ilaalin karaan, laakiin waa inaynu inagu wada ilaalinaa, inagoo gamcayshaysana. Waxaan ka digaynaa ciddii isku dayda inay dadka safafka ku jira ama maxaanku idhahday cadeeddaa u taagan riixriixaan ama dhibaateeyaan. Haddee ciidanku ka oggolaan maayaan, laamaha amniga u xil saaran ka oggolaan maayaan. Insha Allah waxaanu leenahay qofka ay wax soo gaadhaan intaasi kol shaqa kolkay socoto waa la isriixriixayaaye, qofka ay wax soo gaadhaani maxaan ku laamaha amniga ha deg deg hawla soo xidhiidho, annaga hana lala soo xidhiidho si aanay hawshu ama maxaan ku dhahay isriixitaanku aanu halkaa u dhaafin.
Geestoodana waxaa warbaahintu wax ka weydiisay jawiga doorashada dadkii codeeyey iyo dad ku jira safafka codaynta.
Waxaa ka hadlay Axmed Xaaji Xatirike oo sharaxan deegaanka. Hawshu si fiican bay u socotaa, walow naga daahday. Haddana dadka waxaan leeyahay, maaragtay, iska samra, iska dulqaata.
Maxamed Ibraahim Halac baa la yidhahdaa. Insha Allah waan eegi, waa firstkii igu horreeyey aniga, waa first daygi aniga codayntaydu. Marka waan eegayaa inaan maanta codayo.
Kaygu maanta lama soo koobi karo, waayo haddaan xildhibaannimadii horena soo dhammaystay, tana maanta aan u codanaya xildhibaanada cusub ee beddelaya. Hambali aan leeyahay, xildhibaanadu ha shaqaysteen baan leeyahay, goobahooda hala socdeen baan leeyahay, dhaqdhaqaaqa ha ilaaliyeen baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tihiin TV-ga na soo booqday. Waad aragtaa, queue-gii baan ku jiraa, kaadhkayga codayntana waan haystaa. Waa sugi la'ahay, 6dii iyo badhkii baan soo galay. Waxaan sugi la'ahay haddeer shantaa qof ee iga horreeya. Ilaahay dee, Ilaahay ha noo fududeeyo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.